Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn Daacish oo dalbanaysa marin ay uga baxaan Soomaaliya iyo xaaladooda oo weji cusub yeelatay. Xogtu waa xogta ku saabsan ergada ay usoo dirayaan Puntland si loogu banneeyo marin ay u maraan sidii ay dhulka Puntland uga bixi lahaayeen. Suuragal ma taha arrintan? Xogtan yaa kashifay? Maxaa Daacish ka dhex socda? Halkee ayuu ku jiraa Cabdiqaadir Muumin? Si guud xog weyn oo soo kororta ayaa, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ninka oo ka tirsanaa Daacish ayay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Halkee ayaa laga qabtay? Muxuu ahaa? Muxuu kashifay? Sheeko ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, ciidamadii Puntland waxay u dhaadhacayaan waa saldhigyadii ugu weynaa ee Daacish, waxaana aada loogu waa dhowaanayaa xarumihii ay ku sugnaayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta Daacish. Waxyaabaha ciidamadu ay arkeenna waxaa ka mid ah owrarayd oo dadka qaar ay leeyihiin ama xogaha qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in kooxdu ay ahayd mid ay ku guurayeen oo ay ugu diyaargaroobayaan safarka ay kaga baxayaan Soomaaliya. Arrimahaasaan faraqaynaynaa, laakiin ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiiba qodobada, aragtidaada noo reeb, sidoo kalena muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiya. Daacish codsigeeda ma yahay mid la aqbali karo inay tiri hadda hanaloo bareeya? Waa inta hartay ay tiri hanaloo baneeya marin aan uga baxno Soomaaliya. Codsigooda haddii loo aqbala macaadiya ise waxaad leedahay Daacish siday usoo gashay dhulkan waaye, ha lagu dhammeeyo meesheeda, kii la qabtana maxkamad ha la saaro oo wuxuu mudan yahay hala marsiiyo, mise waxaad leedahay marin ha loo banneeyo, hanaga baxaan? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana meelo fog gaarsiiya, halkana rukumo. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa xogo weyn ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in Daacish markaan ay qorshaynayso inay la hadasha Puntland kana codsato inay u banneeyaan marin ay maraan. Xogaha ku aadan arrintan waxaa kashifay rag ka mida kooxdaas oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, qaarkoodna waraysi laga qaaday. Ninkan hadda halkaa idinkaga muuqda waa xubin ka tirsanaa kooxda Daacish, isagoo aan fariisan, yaaban, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan aqoonin ayaa waxaa laga qabtay halka la yidhaahdo Toga Baalade, iyadoo ciidamadu ay Puntland gacanta ku dhigeen. Waa dhuumaalaysanayay ninkaas, si hoosaa loo waraysto, xogo badan uu kashifay, iyadoo xogaha la hela ay tilmaamayaan isaga iyo raggii ka horreeyey ee saddexda ahaa ee mid la dilay inta kooxdu ay weerar soo qaaday inay kashifeen qaarkood in kooxdu qorsheynayso in ay la hadasho Puntland, islamarkaana markaan xaaladii ku adkaatay oo ay diyaar u yihiin wadahadal iyo sidoo kale in loo banneeyo marin ay kula baxaan caruurtooda, xaasaskooda iyo dad ragga meesha uga haray. Xogaha ayaa tilmaamaya in raggaas hadda ay isqadimeen, dagaal ka tabar dhigeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay Puntland la hadlaan, islamarkaana ka dalbadaan marin Soomaaliya ay uga baxayaan ragga ajaanibta ah. Su-aasha la isweydiinaya maxay tahay? Haddii arrintan ay dhab noqoto oo Puntland nimankaa ay usoo bandhigtaan inay marin ay ka baxaan u banneeyaan, ma aqbali doonaan? Wax la aqbali kara ma tahay caruuraha iyo xaasaska? Maadaama arrinta waxaa sii dooda sii xoojinaya, dhowaan culimaa hadashay, waxayna ku dhawaaqeen Daacish caruurahooda iyo xaasaskooda lama dili karo, lama bililiqaysan karo, hantidooda waa loo nabadgelinaya. Culimaa saas tiri, waa tii dooda badan ay ka dhalatay. Haddaba haddii nimankan ay yidhaahdiin hanaloo badbaadiyey xaasaskeenii iyo caruurteennii oo goob ammaana oo marina hanaloo siiyo, ma la samaynaya arrintaa oo wax caadi ah oo la samaynayo ma tahay, mise waxaa la leeyahay iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda marna yuusan uga bixina, meeshooda waa meeshooda, ha lagu dhammeeyo ama xabsi ha loo taxaabo, sharciga ha la marsiiyo? Sidee ayay arrintan noqon kartaa? Lama oga, laakiin Puntland arrintan weli kama hadal. Wadahadallada Daacish ay codsatay iyo raggan xogta ay kashifeen ee ku aadan arrintaas in wafdi hordhac ama yacni ay qorsheynayaan inay soo dirsadaan ergo, arrintaana ay la hadlaan. Tani waxay muujinaysaa marka in Puntland xiniyaha ka qabata raggaas, islamarkaana neeftii ku celisay, wixii ay dhamay kartana ka dhammaysay, intii soo hartana hadda ay doonayaan in noloshooda un ay badbaadsadaan. Taasu waa taa. Ninkan hadda waxaa lagu qabtay Toga Baalade, gacantaa lagu dhigay isagoo dhuudhuumanaya, meel uu ka baxala jahawareersan. Sida aad aragtaanna waa ninkaas, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in macluumaad badan uu kashifay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana waraysiyo kala duwan oo uu arrimo kaga hadla laga qaaday, inkastoo macluumaadka qaar ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogaan lana tabi karin. Taasu waa taa. Haddaba daawada, ka aragti dhiibo. Daacish haddii ay yidhaahdaan caruurteenna iyo xaasaskeenna iyo odayaasheenna marin ay maraan hanaloo siiyo, waa idinka baxaynaa Soomaaliyey, ma loo ogolaanaya mise waa loo diidayaa oo bartooda ayaa lagu dhammaynaya wixii la dhamay karo, inta kalena maxkamada la geynaya? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, iyana waxaa jirta ciidamada difaaca ee Puntland oo howlgallo lagu baadigoobayo firxadka kooxda Daacish wada ayaa saacadihii lasoo dhaafa ka sameeyay ceelka la yidhaahdo.
Bacool oo Toga Miiraale ka tirsan. Ciidamada ayaa waxaa u suura gashay howlgalkan inta ay ku jireen inay gacanta ku dhigaan lix ka mid a gaadiidka buuraha. Sidoo kale ciidamada ayaa inta howlgalkan ay ku jireen waxa ay gubeen talisyo kooxuhu ay ku lahaayeen Bacool. Dhinaca kalena waxay gaareen talisyo ay duqeeyeen saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hilaac, halkaasoo lagu gaarsiiyey argagixisada jab iyo khasaarooyin aada u weyn. Sida halkaa aad ka aragtaan, ciidamadu waxa ay ku jiraan howlgallo. Ma jirto wax iska caabin ah oo kaga imaanaya dhanka argagixisada duleedka Miraale oo ahaa taliskii ugu dambeeyey ee kooxda taagta daran ay ku lahaayeen Calmiskaad oo aysan iska caabin waayihii. Ciidamadu waxa ay muujinaysaa ama ciidamada inaysan yacni Toga Miraale oo ahaa aaggii ugu weynaa ee kooxdu difaaca uga jirtay inaysan iska caabin kala kulmin, waxa ay muujinaysaa in yacni ciidamada Puntland ay guulo waaweyn gaareen, Daacishna ay soo dabar jarantay oo hadda ay kusoo urureen inay codsi hordhigtaan Puntland, islamarkaana ay dhahaan marin aan marnaha naloo ogolaado, islamarkaana sidaa ay ku cataabayaan. Haddaba dadkii ka tirsanaa Daacish ee la qabtay iyo firxadkoodii iyo muuqaalada ku saabsan arrintan ayaan kusoo gunaanadaynaa. Laakiin gabagabadii, daawade, ka aragti dhiiba qodobada muuqaalka, like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir, waa halkaagii si aad u hesho xogaha degdega ah.
Markaa saddexdan weeye, saddexdan Itoobiyaanka weeye. Ciidankii waa wada deegaanka, haddana magaalada aan wadnaa saddex nin oo Oromo ah, magarad, saddexdaa nin oo Oromada weeye. Marka sidaa ula socotay, saddexda nin oo Oromada weeye, magarad, magarad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Yaxya Cabdulqaadir oo Faarax, jooga magaalada Burtinle. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Puntland, isimada gobolka Mudug iyo Nugaal. Magaalada Burtinle waxaa ka jira ama kusoo laalaabtay ayaantan caqabad ah khalkhalgelin amni oo ku saabsan ganacsiga iyo internetka, weliba internetka oo ay fulinayaan dad mooryaana oo aan cidna matelin. Dadkaas waxay caadaysteen inay khadka internetka jaraan iyaga oo dhaqaale ku raadinaya. Dowladda Puntland marka waxaan ka codsanaynaa in ay dadkaa wax ka qabato. Sidoo kale isimada iyo dadka cuqaasha ah arrintan waa inay wax ka qabtaan. Dadkan waxba ma dhaamaan dadka argagixisada ah ee lala dirirayo, sababtoo ah qofku marka uu sameeyo ganacsi uu dhibaateeyo, islamarkaasna uu sameynayo uu dhaqaale ku raadinayo, waa ficiladii argagixisada ay samayn jirtay. Arrintan waxaa codsanayaa in ay dowladda Puntland wax ka qabato, isimada, cuqaasha iyo cid kastoo waxgalada arrintan. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay gaarsiiyaan fariintaydan madaxda Puntland ugu sarreysa iyo dhammaan cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta.